Warbixin cusub oo ay daabaceen warbaahinta reer galbeedka ayaa dhalisay dood ballaaran oo ku saabsan mashruuca hawada sare ee Turkigu ka wado Soomaaliya. Warbixintu waxay sheegaysaa in xarunta laga dhisayo degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, oo qiyaastii 70 kilomitir waqooyi kaga beegan Muqdisho, aysan noqon doonin oo keliya xarun dayax-gacmeedyo laga rido, balse sidoo kale loo adeegsan karo tijaabinta gantaalada ridada dheer. Haddii xogtan ay sax noqoto, mashruucan wuxuu noqon karaa mid beddela isu dheelitirka awoodda militari ee Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe. Maxaa lagu sheegay warbixinta? Sida lagu sheegay warbixinta, Turkiga wuxuu si rasmi ah u shaaciyey bishii Diseembar 2025 iskaashi dhinaca hawada sare ah oo uu la galay Soomaaliya. Laakiin warbixintu waxay sheegaysaa in mashruucu uu leeyahay ujeeddo ka ballaaran barnaamijyada hawada sare, islamarkaana saldhigga loo qaabeynayo si loogu isticmaalo ridista dayax-gacmeedyada, tijaabinta gantaalada ridada dheer iyo ballaarinta awoodda gantaalada Turkiga. Warbixintu waxay intaa ku dartay in dhismaha saldhigga laga bilaabay Oktoobar 2025 kadib heshiis ay kala saxiixdeen Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay tahay sababta Soomaaliya loo doortay? Falanqeeyaashu waxay sheegayaan in Soomaaliya ay leedahay faa'iidooyin juqraafiyadeed oo muhiim ah. Goobta oo u dhow dhulbaraha waxay ka dhigaysaa meel ku habboon ridista dayax-gacmeedyada, maadaama ay yareynayso shidaalka loo baahan yahay. Dhanka kale, xeebta dheer ee Badweynta Hindiya waxay bixisaa marin ammaan ah oo lagu fulin karo tijaabooyinka hawada sare iyo gantaalada. Israa'iil ma khatar ayay dareemaysaa? Warbixinta ayaa si gaar ah diiradda u saaraysa walaaca Israa'iil. Inkastoo baaritaanada la sameeyey ay sheegayaan in saldhigga hadda loo qorsheeyey uu taageeri karo gantaalo gaari kara ilaa iyo 2000 oo kilomitir, taas oo aan si toos ah u gaareen dhulka Israa'iil. Haddana warbixintu waxay sheegaysaa in awooddaasi ay kordhin karto saameynta militari ee Turkiga gobolka. Waxaa kale oo la sheegay in Somaliland, oo warbixintu ku tilmaamtay inay xiriir militari la leedahay Israa'iil, ay geli karto masaafo ay gaari karaan nidaamyadaasi haddii la geeyo. Waxaa muhiim ah in sheegashadan ay tahay qiimeyn lagu xusay warbixinta, mana jiraan caddeemo madax bannaan oo muujinaya in saldhigga loo qorsheeyey weeraro militari. Xiriirka Turkiga iyo Israa'iil oo sii xumaanaya. Warbixintu waxay kusoo beegmaysaa xilli xiriirka Ankara iyo Tel Aviv uu sii xumaanayo. Madaxweyne Erdogan ayaa balihii u dambeeyey si joogto ah u dhaliilayay siyaasadda Israa'iil ee Gaza, halka dowladda Israa'iil ay walaac ka muujisay ballaarinta saameynta militari ee Turkiga. Sidoo kale, warbixintu waxay xustay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay in Turkigu uu doonayay inuu ku biiro dagaalkii Iiraan, balse uu ka baaqday kadib codsi uga yimid Washington. Maxay dowladda Soomaaliya ka tiri? Ilaa hadda dowladda federaalka Soomaaliya waxay mashruuca ku tilmaamtay iskaashi ku saabsan tiknolojiyadda hawada sare, cilmi baarista, dayax gacmeedyada, horumarinta aqoonta iyo tiknolojiyadda. Ma jirto war rasmi ah oo dowladda Soomaaliya ama dowladda Turkiga ay ku xaqiijiyeen in saldhigga loo adeegsan doono tijaabinta gantaalo military. Warbixintan waxay ka turjumaysaa sida mashruuca Turkiga ee Soomaaliya uu u noqday arrin ay si dhow ula socdaan quwadaha gobolka. Waxaa jira laba aragtiyadood oo waaweyn. Dhinac wuxuu u arkaa mashruuca inuu yahay fursad farsamo iyo horumar dhinaca hawada sare ah oo Soomaaliya iyo Turkiga iska kaashanayaan. Dhinaca kalena wuxuu ka walaacsan yahay in saldhigga mustaqbalka yeesho adeegsi military oo saameyn ku yeesha amniga gobolka, maadaama xogta ku saabsan isticmaalka military ay inta badan ku salaysan tahay warbixinno iyo qiimeyn ay sameeyeen hay'ado iyo warbaahin. Looma xaqiijin karo inay tahay qorshe rasmi ah oo ay dowladda Turkiga ama Soomaaliya ku dhawaaqeen. Mashruuca hawada sare ee Turkiga ka dhisaya Soomaaliya wuxuu noqday mid soo jiitay indhaha caalamka, inkastoo si rasmi ah loogu sheegay inuu yahay xarun loogu talagalay hawada sare iyo dayax gacmeedyada. Warbixino ay qoreen hay'ado iyo warbaahinno reer galbeed ah Ayaa soo jeediyey suuragalnimada in xarunta loo adeegsan karo tijaabinta gantaalada riddada dheer. Haddii arrintani mustaqbalka xaqiiqo noqoto, waxay yeelan kartaa saameyn ballaaran oo ku saabsan amniga Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe. Dhanka kale, ilaa hadda ma jiro xaqiijin rasmi ah oo ka timid Soomaaliya ama Turkiga oo taageeraysa sheegashada ah in saldhigga loo qorsheeyey ujeedooyin militari.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.